يا رب نور دربي، يا رب أسعد قلبي، يا مليكي يا رجائي يا دليلي وضيائي، نور دربي.
ليس لي حول فإني بك حولي وعلي،
بك حولي وعلي،
في شهيقي وزفيري أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك.
يا رب يا رب يا رب
نور دربي،
يا رب يا رب يا رب
نور دربي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Walaalayaal, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaynu rabnaa halka inaan ka soo jeedino duruus ku saabsan Ramadaanka oo aan u bixinnay iftiiminta axkaamta ku saabsan soonka. Walaalayaal, sidaan ognahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu farad yeelay soon, oo Allah wuxuu leey tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwa iimaanka laga helayow, waxaa ladinku waajib yeelay, ladinku qoray soon sidii loogu qoray dadkii adinka idinka horreeyey. Soonka aniga nooma gaar ahayn, oo wuxuu gaar wuxuu ummadda oo dhan ama dad yowgii hore oo dhan ayaa soonka uu waajib uu ku ahaa. Sidaa daraaddeed marka Ilaahay wuxuu la hadlaya dadka mu'miniinta ah ee rumeeyey, ee diintiisii qaatay, ee raacay rasuulkiisii Moxamed aha calayhi salaatu wasalaam. Kuwa iimaanka laga helayow, soon baa ladinku farad yeelay. Soonkaasna adinka idin gaar ma aheen, oo ummadihii idinka horreeyeyna waa lagu farad yeelay. Maxaa ujeeddaha loo farday marka? Lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin Ilahay inaad ka baqdaan subxana wa tacaala. Ujeeddada soonkaaba waxay tahay in laga hela taqwa. Insha Allahu tacaala inta aan guda jirno duruusta ku saabsan iftiiminta axkaamta soonka ayaan wax badan oo soon ku saabsan aan arki doonaa biidni Illahi tacaala. Walaalayaal, soonka wuxuu ka mid yahay shanta tiir Islaam mid ka mid ah weeyaan, oo qofka islaamnimadiisa ma dhammaystirmayso ilaa inuu la yimaado shanta tiir Islaam mooyaane, oo soonkana ka mid yahay. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu farad dadka muslimiinta ah ayuuna ugu farad yeelay dadyowgii muslimiinta ka horreeyey. Welibana sanadkoo dhan ma ahan, 12 bilood baad haysataa, 11 bilood waxaa lagu leeyahay iska cun, iska cab. Laakiin markii bishaas la gaaro oo 29 ama 30 noqonaysa, waa inaad Ilaahay u soontaa subxaana wa tacaala. Waa maalmo marka ayaa macduudaad weeyaan. Soonka inta la soomayo waa maalmo kooban ee tirsamaya weeyaan. Waxaan laga helaa, yani maaragta, uu ka faa'iidaa soonka qofka inuu ka kororsado waxa loo yaqaano attaqwa, Ilahay inuu ka baqa subxaana wa tacaala. Soonkana dabcan wuxuu noqonayaa, sidaan arki doona insha Allahu tacaala markay ka hadlaynaa isilaaxa luqadda ahaan iyo sharci ahaan waxa soon la yidhaahdo yaan arki doonaa biidni Illahi tacaala. Waxa weeyaan qofka muslimka ah ayuu wuxuu ka joogayaa wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo inuu xaaskiisa la kulmo laga bilaabo waaga marka uu baryo ilaa ay qoraxda ka dhacdo. Waa 12 saacadood taqriiban ayaa waxaa waajib kugu noqonaya inaad ka af haysato oo aadan isticmaalin wax la cuno iyo wax la cabo iyo xaaska inaad la kulanto. Soonka, walaalayaal, wuxuu ka mid yahay daacooyinka Ilaahay subxana wa tacala loogu dhowaadaayo kuwa ugu waaweyn. Waxaa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay soonka. Qofka muslimkaana soonka abaalmarinta laga abaalmariyaay xuduud ma lahan. Ilaah baa garanaya subxana wa tacaala soonka abaalmarintiisa. Soonka sababtiisa ayaa dembiyada lagu dhaafaa.
Soonka sababtiisa ayaa dembiyada lagu dhaafayaa. Waxaa dhacaysa soonka sababkiisa addoonka inuu noqdo qof kaga dhowrsada naarta, kuna muto jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu galo. Jannadana waa siddeed albaab bay ka kooban tahay. Siddeed albaab, albaab gaar ah baa jiro oo loo yaqaano baabul khaas ama baabul rayaan, baab gaar ah oo ay ka gelayaan dadka saa'imiinta ee sooman oo keliya. Haddii ayaga ay galaan albaabkaasi, waa la xirayaa, cid ayaga ahayn oo albaabkaasi ka gelayso ma jirto. Martiqaad gaara bay leeyihiin dadka sooman. Ilaahay subxana wa tacaala baa martiqaadahaya, oo wuxuu martiqaadayaa wax yacni dadka kale aysan helayn ayuu Allah subxana wa tacaala ku martiqaadahayaa. Soonka, walaalayaal, addoonku wuu ku farxayaa, yani addoonku wuu ku farxayaa markuu afurahayo, markuu rabbigii la kulmana wuu ku farxaya. Laba farxad buu leeyahay, saan arki doono insha Allahu tacaala. Ee qofka sooman, farxadda koowaad waxa weeyaan markuu afurayo. Farxadda labaadna waxa weeyaan marka Ilaahay la kulmo subxaana wa tacaala. Markuu afuraya muxuu ku afurayaa? Markuu afuraya muxuu ku farxayaa addoonka? Markuu afuraya wuxuu ku farxayaa ama farxaddaasi keenaya waxa weeyaan, maanta dhan baa sooneeday, waxaa waajib ku ahaa inaadna cunin, aadan cabin, xaaskaada aan la kulmin, wixii naftaa jecel oo dhan baa laga joojiyey. Saa daraaddeed hadda wixii way kuu furnaadeen, farxad bay keenaysaa, walaalayaal. Waxay kaloo farxadda ay tahay qofkan asaga ah raashinkii maanta, yani maaragtay, soonkii waajibka u dhammaaday, maanta dhan waa af xirnaa, soo maahan? Haddana inuu yani maaragtay cibaada u dhammaatay ayuu ku farxaya addoonka asaga. Taasi maxay keenaysaa marka? In farxad weyn ay keento, insha Allahu tacaala. Waana gaari doonaa, qeyb banoon kaga hadli doono. Qiyaamo marka la gaaran, addoonku muxuu ugu farxayaa soonkiisa? Markuu arka waxa laga abaalmariyey oo khayr ah iyo albaabka gaarka oo baawrayaan loo yaqaano, baabkii dherganaanta baa loo yaqaana ama baabkii cokanaanta, oo baabkaas marka laga abaalmarinayo oo khayrkaas iyo wanaaggaasi oo la kulma, yaa waxaa dhacaysa addoonka asaga ah inuu ku farxa abaalmarta markuu arka. Waa dadkii soonnaa. Marka soonka, walaalayaal, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu tiriya madrasa ama iskuol, yacni laga faa'iidaysta caafimaad ahaan. Caafimaad baa laga helaa soonka, tarbiya baa laga helaa oo lagu tarbiyo, tarbiya ruuxdii baa tarbiyoobaysa, arrimo bulsho baa laga helaa oo dadkii baa waxaa iskugu xiran. Soonka, walaalayaal, wuxuu ku dhisan yahay waxa loo yaqaana asabru, dulqaad. Wuxuu ku dhisan yahay soonka, walaalayaal, waxaa loo yaqaana mukhaalafatu nafs, nafta inaad khilaafto. Naftan waxay jeceshahay had iyo jeer inaad cunto, cabto, iska raaxaysta bay jeceshahay. Saa darteed marka naftaada baad khilaafaysaa. Soonka waxa weyn, walaalayaal, waxaa ku sugan waxa loo yaqaana shahwa jibin, oo qofka marka uu yani maaragtay soomaayo, yani waxaa yaraanaya rabitaankiisii xagga shahwada ama naftiis waxay jecleed baa yaraanaya. Waxaad garanaysaa Nabillahi Maxamed alayhi salatu wasalaam dhalinyar buu la dardaarmay, wuxuu yidhi: "Yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Dhalinyaroy, qofkii guursan karaaya ha guursado. Maxaa laga faa'ida guurka marka? Fa innahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Guurku wuxuu celiyaa indhaha, farjigiina wuu ilaaliyaa. Indhaha wuu celiyaayo, qofka hadduu xaas leeyahay ma dhici karto meel kale inuu u taraxa ama indhihiisa meel kale u taago. Sidoo kale farjigiisu wuu ilaalinayaa oo xumaatay zina buu ka ilaalinayaa. Haddii marka soonkii aadan yani haddaadan guursan karin, marka maxaa dhacaya? Waman lam yastadic fa calayhi bisawm. Meesha arna halkaas weeyaan. Qofka aan awoodin guur, yani ha soomo. Fa calayhi bisawmi fa innahu lahu wijaaun. Soonka muxuu u yahay? Shahwa jibiy buu u yahay. Soonka shahwada buu jibinayaa. Saa darteed marka soonka wuxuu ka mid yahay, walaalayaal, waxyaabaha shahwada lagu jibiyo. Soonka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu garto ixtiraamu nidaami, nidaamka in la ixtiraamo. Nidaamka waxaa rabaa in la ixtiraamo, say dadka isku xiran yihiin, bulshada qaabkay u nooshahay inay isku xirnaataa la doonayaa. Waxaa kaloo soonka oo laga faa'iida, walaalayaal, wadajirka ummadda in la laazimo iyo in wanaag loo sameeyo dadka fuqarada ah. Bal u fiirso qofkan Ilaahi subxana wa tacaala wax siiyey oo haniga ah ama xoola haysta ee heli kara wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo hadduu xaasile xaaskiisii xalaasheeda heli karaaye, ee waxaa leeyahay Ha cunin, ha cabin, naftaa waxay baahan tahay ka jooji. Maxaa loo dhahayaa? Maxayna arrintaas uu ka faa'iidayaa? Yani waxaa leeyahay amarka Ilahi inuu qaataa la rabaa. Qofkaan waa addoon, soo maahan? Amarka Ilahi inuu qaato baa la doonaya. Ayib, amarka Ilahi ha qaato, muxuu ka faa'iidayaa? Baahi baa qabanayso. Soonka waxaan naqaanaa markii 5 saac, 4 saac, 6 saac gelinka dambe marka la gaaro, qofka wuu daciifayaa, wuu yani tabardari buu dareemayaa, caajis buu dareemayaa, hurda buu dareemayaa, maa xanuun buu dareemayaa. Xilligii shaah la cabi jir baa lasoo dhaafay, xilligii la quraaco jir baa lasoo dhaafay, xilliga qaday jir baa lasoo dhaafay. Wax badan oo dhib uu dareemaya. Marka uu dhibkaasi dareemo oo baahi ay qabato, haddana uusan waxba cuni karin, meesha maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya inuu xusuusto baa la rabaa inay jiraan dad baahan oo aanba heli karin, ayagoo heli karin, yani dad baaba jiraba aanba heli karinba wax adiga aad yani hadda heli kartid laakiin lagaa joojiyey. In xusuustaa laga raba. Marka waxaa meesha soo baxaya wax loo yaqaana alixsaanu ila alfuqaraa, dadka fuqarada oo wanaag loo sameeyo. Soonka, walaalayaal, yani maaragtay, maadaama uu yahay fuqaradii oo ixsaan loo sameeye, masaakiintii iyo dadkii baahnaa oo la xiriiriye, waxaa kaloo laga faa'iidayaa soonka waxaa loo yaqaana tadhiiru ruuxi, nafta oo la dhahiro, nafta in la dhahiro, in lagu mashquulo cibaadada macaanteeda. Soonkaa laga faa'ida, walaalayaal, cibaadada macaanteeda in lagu mashquulo. Maxaa lagu mashquulaya qofka intuu samey? Qofka maxaa laga rabaa? Inuu salaad dukado baa la rabaa, salaaddii waajibkeeda inuu dukado, sunnada inuu dukado. Waxaa la rabaa in Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa qiyaamu leyl in la yimaado. Si gaar baan u hadli doona insha Allahu tacala qiyaamu leylka iyo taraawiixda iyo yani maaragtay wixii ku saabsan. Waxaa la rabaa inuu ictikaaf la yimaado, masaajidka inuu ictikaafaa laga doonaya. Waxaa laga rabaa tilaawat lqur'aan, waa bishii qur-aanka lasoo dejiyey. Maadaama bishaan bishii qur-aan lasoo dejiyey ay tahay, qur-aan akhrinta inuu ku dadaalo baa laga doonaya. Sidaa daraaddeed Ibnulqayim Aljawsi raxmatullahi calayhi markuu ka hadlayay soonka qiimaha iyo sharafta uu leeyahay iyo makaanatu sawmi iyo xigmada soonka loo jideeyey, ayaa wuxuu yidhi soonka wuxuu kaaga filan yahay buu yidhi, ama waxa weeyaan cibaado kugu filan oo cibaadadaasoo celinaysa nafta, ka celinayso, ka xakamaynayso, yac ka dhehaysa, ka horaraysa, ka hor istaagaysa waxay nafta ay jeclaaday. Waxay ka bixinaysaa qof markuu cibaadadan la yimaado oo soonka ah, naftiisa waxay ka saaraysaa inuu xayawaanka u ekaado, len xayawaanka 4 saac waxbay cunaan, markaasuu heli kara waxbay cunayaan. Adigu waa ka duwan tahay, maxaa yeelay saacada ka mid ah maalintii ayaa waxaa lagu yiri waxba ha cunin, yani 12-kan saacadood laga bilaabo waaga markuu u baryo oo yani maaragtay salaada ay dhalato ilaa quraxda ay ka dhacaysaay, waxna ha cunin, waxna ha cabin, xaaskaa xalaasha aan hala kulmin baa lagu yidhi, soo ma? Haddii waxay tusini marka xayawaanka inaa ka duwan tahay. Xayawaanka ma lahan, 4 saac way iska cunayaan, saacadday heli karaanba way iska cunayaan. Marka xayawaanka inay ka duwnaata baa la doonaa buu leeyahay. Waxay u dhoweynaysaa qofka markuu soomo malaa'igti wax ma cunaan. Saa darteed marka cibaadada baad ku dhex jirtaa oo yani maaragtay aada u weyn oo aada u qiimo badan oo la doonaya inay maaragtay ama ku eheysiin ama ku yani u ekaysiinaysaba ama ku dhaweynaysaba malaa'igtii inaad u ekaataba. Marka soonka qiimahaas buu leeyahay buu yidhi. Sababtoo wuxuu yidhi nafta haddii la sii daayo oo faraha loogu qaado waxa iyada ay jeceshahay, waxayba lamid noqonay ama ay yani maaragtay ku yani qeyb noqonaysaa caalamulbahaa'im, caalamkan xayawaanka ayay ku biiraysaa buu leeyahay. Laakiin nafta markii la xakameeyo oo la celiyo, Ilahay dartiina loo celiyo, meeshoo shaydaanka marina laga celiiriya, sababtoo ah shaydaanka dhiiggaada buu ku dhex socdaa, dhiiggaada buu marayaa. Soo nabiga noo tilmaamay alayhi salatu wasalaam, wadnihii iyo dhiiggii meeshuu shaqaynayey ama dhiiggii meeshuu ku wareegaya ku wareegaya. Haddii qofka Ilaahay u xuso subxaana wa tacaala, shaydaanka wuu yaro leexanaya. Haddii laakiin Ilaahay u xusina, shaydaanka wuu dhex fadhiisanaya. Taa maxay keenaysaa marka qofka asaga ah inuu noqdo qof shaydaanka uu dhex degay. Haddii marka la soomo, maxaa dhalanaya? Waa baahanaya, dhiiggiisi uu shaqaynayey iyo raashinkii waxi baa yaraanaya, biyihii maaragta jirka sii kobcinaya baa meesha ka maqan. Saa darteed marka ciriiri bay noqonaya, marka shaydaankii baa waddada lagu ciriirinaya. Saa darteed marka soonka, walaalayaal, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu wanaagsan uguna qiimaha badan ee Rabbi subxaana wa tacaala loogu dhowaanaya, oo yacni maaragta la doonaya qofka muslimka ah inuu ku dadaalo uuna la yimaado soonka asaga. Waxaan rabnaa inaan u gudubno qayb ku saabsan Sida ay noqon doonto muxaadaradan aan uga hadlayna iftiiminta axkaamta ku saabsan soonka, maadaama aan isla aragnay hadda soonka inuu yahay wax qiimo badan, cibaado aada u fiican, dadka muslimiintana la doonaya inay ku dadaalaan. Soonkan aan rabno inaan ka hadlno axkaamtiisa aan ifinaay, qeybahan soo socdaan ka hadli doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Qeybta hore waxay noqon doontaa mafhuumu siyaami wa fadaa'iluhu wa xikmatuhu. Soonka horta muxuu yahay? Fadliga uu leeyahay muxuu yahay? Xikmada soonka loo jideeyey maxay tahay? Ma jirto cibaado la jideeyey ee Allah subxana wa tacala adoonkiisa ugu jideeyey ilaa wa fiiha xikma, xikma ku sugan. Marka cibaadadaas Ilahay u jideeyey subxana wa tacaala, maxay tahay xikmada ku sugan ee Rabbi subxana wa tacaala uu u jideeyey? Soonkana muxuu yahay? Fadliga uu leeyahay insha Allahu tacaala waan arki doonaa. Qaybta labaad waxaan uga hadli doonaa maraatibu siyaami wa aqsaamu, heerarka soonka uu kala joogo iyo inta u qaybsamo, qeybaha soonka uu yahay, mid waajib ah, mid sunno ah, mid sidaan ah. Waan arki doonaa soonka si uu kala baxaan qeybaha uu noqonaya insha Allahu tacaala. Qayb saddexaad waxaan uga hadli doonaa shuruudu siyaami. Soonka aan rabnaa inaan axkaamtiisa aan ka hadalno ama aan ifinaaye, shuruud buu leeyahay. Waa inaan shuruuddii lasu sheegaa si qofka shuruuddaas markuu ugu soo baxo soonkiisa saxa uu noqdo. Qaybta afraad waxay noqon doontaa arkaanu siyaami wa sunanuhu, soonka tiirarka uu leeyahay iyo sunnooyinka uu leeyahay. Soonka tiir buu, shay kastaba tiir buu leeyahay. Haddii guriga aad ku nooshahay uusan tiirir lahaan lahayn, ma dhisnaan lahayn, soo maha? Soonkana tiirir buu leeyahay, oo haddii la waayo soonka uusan jiraynin. Maxay yihiin tiirarkaas? Qaybta shanaad waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala waxyaaba soonka la baneeyey iyo waxyaaba soonka la kahday, waxyaaba soonka la baneeyey iyo waxyaaba soonka la kahday. Qaybtii lixaad waxay noqon doontaa waxyaaba soonka burinaya, waxyaaba soonka burinaya bay noqon doontaa. Qaybta toddobaad waxay noqon doontaa masaa'il muhiim ah oo ku saabsan ama ku tacalluqa waxyaabaha soonka furo. Waxyaaba waxaa jira soonka furo, arki doona insha Allahu tacaala. Masaa'il marka ku saabsan ayaan ka hadli doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa biidni illahi tacaala oo qeyb sideed ay noqonaysaa masaa'il ayagana muhiim ah oo ku saabsan qofkii soonka ka taga soo u qadaynaya. Qofkan soon baa ka tagay, cudur buu ugu tagay, cudur dala-aan buu ugu tagay, waayeelnimo ugu tagay, waa kari waayey, safar buu ahaa, haweenaydii dhiig baa ku dhacay, way umushay, yani cudurada, yani waxyaabaha soonkii in qofka uusa soomo u suuro gelinaynin hadday ku dhacaan, soonka wuu qadaynaa, soo maa? Soo u qadaynaa. Marka masaa'il ku saabsan insha Allahu tacaala waan arki doonaa. Kadibna waxaan raaci doonaa insha Allahu tacaala dhowr axaadiis oo aan rabna inaan muxaadarada ka hadlaysa iftiiminta axkaamta soonka inaan kusoo xirno insha Allahu tacaala. Waxaan wax ka arkaynaa ama qeybta koowaad aan ka hadli doona waxa weeyaan mafhuumu siyaami. Soonka mafhuumkiisa horta muxuu yahay? Fadliga uu leeyahay muxuu yahay? Xigmada loo jidayna maxay tahay? Qaybta koowaad saddexdaas qodob ay ka kooban tahay: soonka mafhuumkiisa iyo mafhuum macnaha waxaa la wadaa soonkii maxaa la yidhaahdaa soon, fadliga uu leeyahay muxuu yahay, xigmada loo jidayna maxay tahay. Haddaan ku hormarna qaybta hore ah, soonka mafhuumkiisa. Soonka waxaan leenahay markii la qeexaya waxaa la yidhaahdaa xagga luqadda Carabiga soon waxaa la yidhahdaa alimsaak, in laga af haysto, iyo walkafu can shay, shay laga joogo, shay baa laga af haystay ama laga joogay ayaa la yidhahdaa soon luqadda Carabiga. Sharciga maxaa loo yaqaanaa soon ama maxaa la yidhahdaa soonka? Sharciga waxaa la yidhahdaa alimsaaku can almuftiraati, waxyaabaha soonku buriyo in laga afhaysto. Goormaa? Mar wakti walba miya? Min tuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi, laga bilaabo qoraxda bisha markay aan dhehe waaga markuu baryo, laga bilaabo markuu waaga u baryo ama ay salaada dhalato ka hor ilaa ay qorax ka dhacayso, in laga afhaysto wax la cuno ama la cabo ama nafta waxa ay rabto. Laakiin qaabkee loo afhaysanaya? Biniyati tacabudi lilahi tabaaraka wa tacaala, iyadoo la niyeysanaya Ilahay in la caabudahayo. Waa isku xiran tahay soonka marka la tacriifinaya. Ko waxaa leeyahay luqad ahaan waa in shay laga joogo baa la yidhahdaa.
Laakiin sharciga wuxuu u yaqaanaa soon afhaysasho ama ka joogid wax la cuno, wax la cabo, markii laga bilaabo salaad markay dhalato ama ka hor ilaa qorax ay ka dhacdo, laakiin looga afhayso in Ilaahay lagu caabudo. Way dhici kartaa qofkan inuu yani maarata waa maanta o dhan waxba cunin, ama duruuf ha ku qasabto, ama waa waayey, ama waa loo diiday oo meel baa lagu xiray, waxba lama siinin, biyo iyo wax cuno waayey, ama yani maaragtay waaba iska xanuunsanaa oo wax waa cunin waayey, waa soomaya la dhihi maayo. Maxaa yeele biniyati tacabudi lillahi tabaaraka wa tacala ka maqan qofkaan. Marka waxaan samaynaya uma samaynin in yani maaragta Ilahay uu ugu dhowaado. Soonka kaas baa la yidhahdaa. Mafhuumu soom waa noocaasi, in laga af hayso, laga joogo, laga dheeraado, laiska ilaaliyo waxa soonku burinayo. Waxyaaba soonka burinaya waa noo imaan doona insha Allahu tacaala. Laga bilaabo waaga markuu u baryo ilaa qoraxda ay ka dhacdo, iyadoo welibana loo sameynaya Ilahay in lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Qaybta labaad ee aan gudbayna waxa weeyaan fadaa'ilu siyaami, soonka fadliga uu leeyahay. Soonka fadliga uu leeyahay muxuu yahay? Soonka fadliga uu leeyahay aad buu u far badan yahay walaalayaal. Qayba ka mid ah ayaan arki doonaa. Fadliga uu leeyahay waxa weeyaan, waxa ugu muhiimsan oo ugu weyn ee fadliga uu leeyahay soonka tusinayahay, Allah subxana wa tacaala soonka asaa isku idaafiyey. Idaafa tashriifiya la yidhahdaa. Asiga baa soonka isla haysiiyey, isi siiyey. Sideedana soonka ajir badan buu leeyahay, yani oo tusinaya soonka fadli badan inuu leeyahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, asagoo noo warina xadiisulqudsi, qaala Allahu tacaala: kullu camal ibni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bih. Camal kastoo cibaado ah ee bini aadam uu sameeya asigaba iska leh, soonka mooyaane. Soonka anigaa iskale, anaa ka abaalmarinaya. Cibaado kastoo la sameeyo, sidaan ognahay, cibaado kasta marka la sameynaya, salaad ha noqoto, Qur'aan ha la aqriya ha noqoto, Ilahay la xuso ha noqoto, nabiga lagu sallay ha noqoto, cibaado nooc kastoo noqotaba Ilaah baa iskale subxana wa tacaala. Laakiin si gaar ah ayuu soonka Ilaah isku idaafeeyey: ila asawm, ila asiyaama fa inahu lii wa ana ajzii bih. Soonka anaa iskale, anaana ka abaalmarinaya. Waa xadiis saxiix Bukhari Muslim ay soo saareen. Riwaaya Muslim waxay aheeday: kullu camal ibni aadama yudaacafu. Camal kastoo bini aadam uu sameeyo oo cibaado aan ka hadlaynaa. Arrintaa waa muhim walaalayaal. Camalka aan ka hadlaynaa waa camal cibaado ah. Adduunyadan kaloo la tacbado, beera la fasho, yani maaragtay wax la barto, ee noocyada kale, yani maaragtay oon diinta, yani wixii kaloo la raadiyo, waa qofka wax asiga uu samayn kara. Yani niyad cibaado ma noqonaya, niyad uma baahno. Inkastoo shayga asagoo iska caadi naftirkiisa, haddii niyad la helo, niyadda ay ka dhigayso shaygaan cibaada ay ka dhigayso. Mathalan, qof baa wuxuu baranaa IT ama macluumaad ku saabsan tiknolojiyada raba inuu barto. Wuxuuna u baranayaa naftiisa inuu ku anfaco, waddankiisa ku anfaca, ummaddiisa ku anfaca ayuu u baranayaa. Qofka asaga ah cibaada buu gelayaa, soo ma? Cibaada buu gelayaa qofka asaga. Marka cibaaday u noqonaysaa oo qaabkaasna marka laga fiiriyo cibaada bay noqonaysaa. Idan camal kasta oo bini aadam uu sameeyayo, camal kasta oo bini aadam uu sameeyo oo cibaado ah, asigaba iska leh soonka mooyaane. Soonka anaa ka abaalmarinaya. Riwaayadan kale maxay leedahay? Camal kastoo bini aadam uu sameeyaya waa loo laba jibaarayaa. Alxasanaatu cashru amhaaliha, halkii xasana 10 jibaar. Halkii xasanoon samaysay, yani hal wanaagaa samaysay, hal salaad baad dukatay, hal jus Qur'aan baad akhrisay, yani mid walba wuxuu noqonaa tobankiisa oo kale. Maxaa la gaarayaa marka? Ilaa 700 dicfin, ilaa 700 laalaab. Yani 10 uu ka bilaabana ilaa 700 laalaab. Qaala Allahu caza wajal, Ilahi wuxuu yidhi, buu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam: ila sawma, soonka mooyaane, fa inahu lii, anaa iskale, wa ana ajzii bihi, anaa ka abaalgudaya, anaa ka abaalinaya. Soonka anaa iskale, anaa ka abaalinaya. Sababta waxaas ku muta maxay tahay? Yadacu shahwatahu wa dacaamahu min ajli. Naftiisu waxay jeclaaday, raashinkiisii, wuxuu cabi lahaa ayuu wuxuu ugu tegayaa aniga daraadday. Cuniddii iyo cabiddii iyo naftiisu waxay jeclaaday ayuu wuxuu ugu tegayaa aniga daraadday. Maxaa dhacay markaas? Wuxuu ugu tagay maadaama Alla darta ugu tagay, Ilaahay muxuu abaalmarin ugu dhigayaa? In uu yidhahdo: soon baa anaa waxaad cibaada la samaysay anaa si gaara kaaga abaalmarinaya, yacni thawaabkeeda wixii anaa garanaya weyaan.
Ahlu cilmiga markay sharxayeen xadiiska asaga ah, hadallo badan bay ka yidhaahdeen markay macnaha xadiiska ay sharxayeen iyo sababta soonka Rabbi subxana wa tacaala si isugu gaar yeelay, fadlidan gaarka u sameeyey. Culamada qaar waxay yidhahdeen sababta, waxay yidhahdeen soonka riyaa kuma dhaco, istusa soon kuma dhaco, sida laga yaabo cibaadooyin kale inugu dhaco. Waa laga yaaba adoo qur-aan akrinaya oo qaari oo xaafid ah oo si fiican qur-aanku akrinaya in dadka yidhaha, "War hebel waa qaari, Allah maasha Allah, yaa codkiisa kale ku siiya, yaa si wax u yaqaana kaa dhigo." Markii la arka kutub iyo fiqi iyo axkaam iyo tafsiir adoo akrina, waa dhici kartaa in lagu yidhahdo qofkaana Allah hebel oo kale yaa kaa dhigo. Adigna naftigaada markaad arag dadka ku ammaanaya in is cujbiso, is ammaantaa dhici karto, in isu bogtaa dhici karto. Riyaa baa meesha kaa soo galaya. Riyana waxau keenayaa in camalkaada buro oo khatarba galaba. Soonka kuma jiro bay yidhahan culamadu, soonka riya ma soo galahayo. Saasaa macnaha Ilaahi subxana wa tacala isku idaafay, fadligan gaarka uu siiyey. Culamo kalena waxay yidhahdeen maya, Allah subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ku gaar noqday ama uu si gaara uu og yahay soonka ajirka uu leeyahay inta uu la eg yahay, qadarka soonka qofka marka laga abaalmarinaya ajirka uu leeyahay inta uu la eg yahay Ilaah baa garanaya subxana wa tacaala, iyo sida xasanaadkiisa loogu laba jibaarahayo. Maadaama sida xasanaadka loogu laba jibaarayo iyo qadarka intuu la egyahay Ilahay uu ogyahay jala jalaaluhu, saa darteed marka soonkii wuxuu noqday waxyaaba gaar ah oo u baahan maxaan ku rahdaa fadli gaar in la siiyo. Culamo kalena waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa soonka waa axabu alcibaadaati ila Allahi tabaaraka wa tacaala, cibaadooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu jecel yahay, waa cibaadooyinka Alla ugu jecel yahay subxana wa tacaala. Saa darteed marka soonka waxyaabaa lasoo horumariyay buu ka mid yahay oo Alla agtiisa loo soo hormar u jecel yahay. Culamo kalena waxay yidhahdeen saas ma ahee, idaafada uu isku idaafay Allah subxana wa tacaala soonka waxaa laga wadaa idaafatu tashriifin wa tacdiimin. Sharaf baa loo yeelaa soonkii, qiimo baa loo yeelaa soonkii, soonkii baa la weyneynaya, sida Alla u yidhi subxana wa tacala naaqatullahi oo kale. Naaqatullaahi, hasha Ilaah baa isku idaafiyey, soo maha? Waa idaafa tashriifiya, waa idaafa tacdiimiya, waa idaafa macnaha tusinayso in waxaan ay sharaf iyo qiimi iyo Alla agtiisa ay ka leeyihiin. Soonka marka Ilaah baa isku idaafeeyey. Idaafeynta Ilaah isku idaafeeyeyna macnaheed waxa weeyaan in soonka sharaf iyo qiimo badan uu leeyahay. Waxaa la dhihi karaa, waxaad garanaysaa masjidullahi baa ama beytullah baa la dhahaa. Masjidkiin maxaa la dhahaa? Beytullahi baa la dhahaya. Waxaa kaloo culamo kale yidhaahdeen saas ma ahee, soonka waxyaabaha sharafta gaarka uu ku mutaa waxay tahayba Ilahay cid ah laguma caabudo. Soonka cid Ilahay laguma caabudo, sababta waa naftaa dhib ku jirtaa, soo ma? Way dhici kartaa salaad markaad dukanaysa marar qaar in wax kaa soo dhex galaan, salaada qurxiso oo aad markaad kaligaa dukanaysay saad u bowsiinaysay iyo marka aad jamaaca la dukanaysay ama aad imaam tahay saa u dukanay inay kala duwan taha dhici karto oo wax kaa soo dhex galgalaan. Laakiin soonka maya, soonka gaaja iyo haraad iyo madax xanuun ayaad kala kulmaysaa iyo daal, soo maha? Saa darteed marka Ilaahay khirkiisa in lagu caabudaa soonka suuragal ma ahan. Marka insha Allahu tacaala qaybtiina koowaad ama xalaqadeena koowaad ayaanu ku joojinaynaa halkaasi oo aanu hadlaynay fadlu siyaami, soonka fadli uu leeyahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.